Allaha u naxariistee Brofeser Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu sanadkii 1945-kii uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxbarashada asaasiga waxa uu ka bilaabay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, kadibna waxa uu shahaadada koowaad ee sharciga uu ka qaatay Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya. Jawaari oo ahaa sharci yaqaan ayaa waxa uu ku takhasusay shareecada Islaamka iyo shuruucda kaleba. Waxaa dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo sidoo kale wasiirka shaqada. Markii ay burburtay dowladdaasi sanadkii 1991-kii ayaa waxa uu magangeliye ka helay dalka Norway. Soomaaliya waxa uu ku soo noqday horraantii sanadkii 2000, isagoo markaasi kadib la shaqeeyey hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qaarkood. Maxamed Cusmaan Jawaari, Allaha u naxariistee, waxa uu madax u noqday guddidii qortay dastuurka ku-meelgaadhka ee hadda ay Soomaaliya ku dhaqanto. Sanadkii 2012-kii ayaa loo doortay afhayeenka Golaha Shacabka, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 2018-kii. Hadda uu geeriyoodayna waxa uu ahaa la taliyihii sharciga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.